Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe. Waa Maamuwaana iyo mar kale kheyr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Welcome, welcome. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada. Kheyr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dhammaanteen dhammaanteen Ilaahay hanoo kaalmeeyahe. Maasha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, waa idin salaamay. Isku rooroonaada, isku dadaala, isdabiiba, iska dulqaata. Ilaahay idankiisa waa la gaari doonaa. Qof walba amuurtiisa oo abshir ah aan Ilaahay uga rajeyneynaa. Dhammaanteen dhammaanteen muraadku abshira si sahlan saqiran Allah ka dhigo. Soo dhawaadahee, welcome idin leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan dhammaanteen. Saa idinku sheegaba, barnaamijka waa kii caafimaadka, janalkan joognana waa Dabiib iyo Dadaal. Walaalo badanaa daneeya barnaamijkan, janalo badanna saaxiib nooga ah, meelo badanna aan saaxiib ku nahay. Caafimaadka Ilaahay hanoo dheeli tiro. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Janalkan waa Dabiib iyo Dadaal, wuxuu saaxiib leeyahay janalkeena kale ee Maamuwaano. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan si qaas wuxuu u quseeyaa ragga. Ragga duqda kama soo hadasho inta badan, aadaa lee eedeeyey. Marka haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, subscribe, beelka taabta, nala fariista barnaamijkana si booda haddaa awoodaan, suulka lee dhac nagu soo siiya. Maasha Allah, kheyr badani farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Ragga Soomaaliyeed iyo cunto, ya cuntada ragga waxaa layidhi lama fahansiin karo. Gabdho badanaa kasoo qayliyeen, xaaji muxuu canjeero mala fahansiin karo cuntada. Ciwaanka waa ujeediin amaleynaa, xaaji muxuu canjeero beebiyo rabaa. Beebiyaal nabada Allah keeno, beebiyaal kheyr qabo Allah keeno, beebiyaal saalixiin Allah keeno. Caafimaadka hooyada iyo caafimaadka aabahaba waa muhiim markay noqoto arrimaha fertilityga. Marka raggaba waa inay fadhiga ka kacaan, arrinkaasna ay soo baaraan, dhaqaatiirtana ay soo weydiiyaan. Waayo anaga haddaan hadalno waxaa laga yaaba inay dhahaan waxba kale ma ogo, duqdan waxba ma ogo, adiga xaba ma ogid, dadkan waa iska hadlayaan. Afaarahaasoo kale qaarkood ragga daldalaan, meesha ragga qaarna ay diyaar yihiin, boogii qalinkana uu isku agyaalo. Marka aniga waa idin jeclahay dhammaantiin, asxaabaa ii tihiin, qaaliya igu tihiin, amuurtiinana abshir Allaha ka yeelo, amuurteennana kheyr Allaha ka wada dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Dadku way isku jiraan. Raalli ahaada gabdho haddaanan kasoo hadlin arrimaha xaaji muxuu ama xaajigaaga ama xaajiyaasha dhan. Intaan xajka tegin Allaha wada kaso dhammaan, oon aniguba kow ka ahay. Allaha noo kaso, Allaha na geesaanteena Allaha qaado, aamiin yaa rabbi. Xaajiyaa la yidhahdaa, marka waxaa laga wadaa kolley asaa lagu bartilmaameeyaa iyadoo weliba magaciisa lagu qadarinayo. Marka insha Allahu kheyr. Dadka qaar waxay dhaheen qofa xaaji ahayn yaa xaaji lagu tilmaamin, laakiin waa duco. Allaha uu kaso, Allaha geeyo, Allaha nooda geeyo. Waa idin salaamaa, soo duceeya, kheyr Allaha idin siiyo. Ragga ayay maanta taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa duqmaamwaano ragga kama soo hadashid. Rag badanaa arrimahan ku dhiban, fahmila, diyaar u ah inay wax wax ka fahmaan. Dumarka xaggooda ayaad u liicdaa. Beentiin ma aha taas. Aan naftirkeyga eedaas dhinaceygan ka qaadanaya. Saan idinku sheegaba, dumarka ragga ka su'aalo badan, kasoo wicid badan, kasoo hadal dhex dhihi og. Kelmaddaas kasoo noqnoqotaa. Ayagaa dhaho kasoo hadal, ayagaa i waco, ayagaa dhibka ii sheegta, ayagaan la shaqeeyaa. Marka kolley cuntada aan ka hadlo ama nafaqada aan ka hadlo rag iyo dumar kale ma laha. Kheyr Allaha idin siiyo. Saa idinku sheegaba, ragga ma qaabilo sida qaaska ah, dumarka basaan qaabila. Dumarkana qaaraa xoogaa yar difficult ah. Intaana barnaamijka gelin waa ka dacwoonayaa dadka difficultka ah ee xoogaa yar dabeecadda ay ka yara qaldan tahay, hadallada qaladkaa ku hadlaayo, kabacdina daliidayo. Waa laga fiican yahay, iska dhaafa waxaas. Waxyaabaha qaarkood waa dareemi karaa, waxaa ka keeni kara dadka dhibka ay adduunka kala kulmeen, ilaa dhibkaanba kasoo hadalnaa. Waxyaabaha qaarna waa dabeecad xumo u baahan inaad iska dabiibto, waayo.
Haddaad adiga gidaarka garaacaysid ama aad aflagaadoonaysid ama aad karaahsiga iyo dhibsigaagu badan yahay, dadka kulama qabaan. Marxaladaada dabeecadeed hadday meesha u dambeysa garaacayso, dadku kulama qabaan. Anigu hal qof aanahay, waa idiin sheegay, dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Wax badan aan jeclahay inaan kasoo hadlo ama aan xalka idinla raadiyo. Marka hala sabro, sabraa sadkiisa helay Soomaali dheheen, ani ma dhihin ya. Marka dad badanoo waxaa jira telefoonka inay kasoo dhexbaxaan in yar in yar ay u jirto. Hadday kasoo dhexbixi karaan dad badan, fud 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 oo iyaga soo dhex dhihi lahayn, laakiin maxay kugu taallaahe, lagama soo dhex bixi karo. Arrimahaas channelkeena kale uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeena usoo noqonaynaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Dumar waxaa jiro duceysanayo, dadaalayo, Ilaahay baryaayo, ku dhiban arrimaha xaajimo oo canjeero. Ragaa isnafaqeyneynaa jiro, rag owlaad Ilaahay ka rajeynayo laakiin aan fadhiga ka kiceyninaa jiro, eedda ay ku socotaa. Marka iyo rag diyaar ah runtii, wallaahi rag badan oo diyaaraa jiro, waqti dheerna Ilaahay ka baryaayay, laakiin arrin uu ka hortaagan yahay, arrinaa ka hortaagan xalkii. Ilaahay baa og. Mararka qaar xalkaa raadinayna cunto un ma aha, waxyaaba badanaa jiro. Channelkeena kale waa aniga daaya ka hadlayay. Maaragtay, waxaa jira waxyaaba badan oo cayumanaasa ilaa jiri karto, waxyaabo badana iska jiraan, Ilaahay baa wax og, laakiin bal dadaalada dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Yes, inta badan nafaqaa loo saariyaa, qofkii nafaqa la-aana zerogu garaacaa. Marka nafaqadina hal ma aha, hal fitamiin leh ma aha, hal cunto leh ma aha, hal arrin leh ma aha. Waa uun isku qiyaaso sidii xoolihiina daba soco. Xoolahaasoo lama dhaqdo, lama daba socdo, saas camal leh waa maantoo dhan wax lee isku dabarid, wax lee isku keen, maxaa ugu xilanee, maxay u fiicantahay, tacab iyo barashaa ku jirto meeshaas. Annagana waa taqaaniin asxaabeey, calaama su-aalka ma jeclin. Calaama su-aalka wixii la saaro waxaa waaye shaki.com aan ka qabnaa. Maxaan ka sameynaa, maxaan ka qabanaa, intee u raadinaa, maba leega ag helo, ma gadan karo, ma ka helin dhadhanka. Amiin ha socoto waaye eedda. Eed badanaa annagana ka keena cuntadii. Marka meel walba adduunka ka joogtid, raadi waxii kuu roon. Mararka qaar waxa kuu roon waa farxadda, jacaylka, muxubada, nasashada, nabadda, qalbi degan. Amiin qalbigaagu qaylinayo, cararayo, daalano, degdeg ay ku dhalatay, ama qalbigaagoo iska fadhiya meeloo soo waxyeelaba aqoonin. Amiin xal badan fariidnimaa lagaa rabaa inaad soo dhacsato. Mar walba waxaa idin xasuustayaa luuqada kale haddaa wax ku taqaaniin kusoo dhacsada. Amiin arrinkan waa guul inaan ku gaarnaan jecelnahay nolosha, guul inaan ka gaarno. See ku gaare, see ku gaare? Inaa Ilaahay barido iyo inaad raadido ummadaad ka garabsato. Waqti sii hadduu Ilaahay yiraahdo naftaada, dhexgal ummadda. Sometimes markii saas lagu dhaho waxaa isleedahay inteen dhexgalaa, intee raadiyaa, intee ka doonaa, kudbi inuu xaalkaagu saas noqdo. Laakiin seen wax yeelnaahe, seen wax yeelnaa haddaadan adiguna fadhigaada ka kicin, oodan dukaamada u bixin, oodan cuntooyinada dhan akhrinin, oo magacooda qoranin, oodan aalada gelinin, oodan baran waxtarkeeda. Amiin ajnabiga kuu sheegi maa, waqtina wuu kugu socdaa. Marba marka ka dambeeyo waxaa la yidhahdaa qofkan waa qof weyn. Ragga ugu rajo dhowr, ugu rajo roon, rajo ugu rajo dhowr, ragga ayaa ugu rajo roon. Ani keligay ma dhibaa Soomaaliga mise adinkaba waa idi dhibaa? Iyo sheega commonkaad adinkana Soomaaliga marmar idinka leexdo. Raggaa ugu rajo roon hadday noqoto owlaad dhalista, waayo ayagu iyowna fertilitygooda way kusoo kabtaan. Ilaa xilli dheerna waa laysku afgartay ayagoo jiraan inay owlaad dhali karaan. Ogaada, owlaadda Ilaahay baa bixiyo, qofkay u qoran tahaana qaato adduunkan. Marka dumarkana waxay ku fiican yihiin mar hadday kasoo kabtaan nafaqa daro, waxaa laga yaabaa inay owlaad isku daba xigxigto. Waa aragteena u malaynaa qoysaska dhanba u fiirsada. Mar waxaa jirta ilmo badanoo isku nuuga ay gabadha dhali karto, caloosha isku baneynayaan. Means ayaantaas fertilitygeeda fiican, nafaqadeeda fiican, Ilaahayna wuu ku risaqay. Ragguna waa saas. Ragga horta iyoobay soo kabtaan. Caafimaadka ragga markii la yiraahdo hala soo kabo, waxa waaye degdeg, within 6 months waxaa laga yaabaa infertility ninka lagu sheegayo xilli dheer inuu kasoo kabto.
Amarka Ilaahay ku dhacday, waayo ayagu jirkooda wuxuu u shaqeeyaa by the second, by the second. Jir isbedelayo oo wanaagsanaanayana waad ogtahay. Haddee dhir fiican iyo jimicsi iyo orod iyo dhiigoo ku wareego iyo adoo isnadiifiyo oo jirka qaras bixiyo ay kaaga xiran tahay iyo Ilaahoo kula garab galo. Marka rag badanay u hagaagtayaan arkay markay ordeen, gymka tageen, farxeen, Qur-aanka Alla isku akhriyeen, cuntada bedeleen, supplementiga ragga u fiican ay qaateen. Laakiin raggeena saas uma rooraan badidooda, waqti uma haayaan, ama socodkaba waa iska dhibaa socodkaba. Yaas awlaadi way rabaan, laakiin ma shaqadii iyo waqtigii asdardare ma aqaano. Raggeena activeku ma aha xagga gymka. Marka insha Allahu kheyr, fiiri jirkaaga, maxaa ka qaldan, maxaa weydaho ku saaran, dhakhtarka muxuu kugu sheegay, xaalkaada ka waran, caafimaadkaada guud ka waran, ma qaadataa dhirta fiican, ma miirataa liinta, qudaarta, ma cuntaa cuntooyinka dabiiciga ah? Isweydii adiguba. Hadda toonta oo kale iyo freshta oo kale iyo waxyaabaha spiceka oo kale ragga waa loo ammaanay. Fiiriya liinta iyo tomatooga iyo soo fiiriya caafimaadka ragga say ugu fiican tahay. Qudaaraha ay dumarka qaataan oo kale sida avokaadaha iyo malayga oo kale ama kalluunka oo kale iyo loosyada oo kale, fertilityga dumarka hadday u fiican tahay, raggana way u fiican tahay. Marka inta badan informationada la qoro waa dumarka, laakiin haddii raggana la raadiyo way daba yaalaan. Ogaada gudaha hoose caafimaadka xibinta taranka, kasoo kabashada infertilityga ragga looma gaaro iyo cuntada dabiiciga ah. Laakiin ayagana maxaa la rabaa? Inay muddo joogteeyaan ilaa ay isbedelka arkayaan. Marka way weydiiyaan walaalaha, "Maamooy, seen ku ogaan karaa isbedelkii?" Waxaa ku ogaan kartaa haddii aad dhakhtar u tagto oo Ilaahay ka raali noqdo oo jawaab lagu siiyo oo aad jawaabtaas xoogaa aada liqi weydo ama ayna fiicnayn ama dhaliil ku gelido, meel dhigo. Okay, kabacdi muddo isnafaqee, cunto fiican oo dabiiciya qaado, dawooyin vitamin iyo mineral oo aad kugu fiican qaado. Insha Allah dhakhtarkii u noqo haddana. Jawaabtaada kale marka isnafaqaysa kabacdi u fiirso marka iyo tan, definitely isbedel waa ku imaanaa. Una fiirsada dumarka iyo ragga, waxawaaye ragga ayaa howl fududeyn badan. Ragga waxawaaye muddo yar gudaheeda waaye. Dadka qaar waxayba dhahaanba maalmaa lagu arkaa, maalmo ilaa dhowr iyo toban beri kabacdi isbedelaa la arkaa. Ilaahay baa og. 76 days ayay websiteyada qaar dhahaan, 76 days inuu ragga isku bedeli karaan. Waxaa loogu ammaanay muddo gaaban oo isku bedelaane ayaga soo fiiriya xibintooda taranka, waxa waaye second second ayay u badidaa xaalka. Waad ogtihiin xaalkii asiga ahaa markii cuntooyinka qaar la qaato, cuntooyinka weliba qaas ahaan u fiican hormoonka ragga ama jirka ragga u fiican. Marka kheyr badan Allah ka dhiga amuurta. Walwal haddii uu ka taagnaa owlaad qaadista, Ilaahay baa owlaada bixiyo. Haddii xaggaaga ay wax ku xirnaayeen oo nafaqadu ay kaa xanibneed, nafaqada ooda ka qaad. Waxaa cuntadii waxaa cabta Alla kuuma waayo. Milixda iska bedel, Himalaya raadso, saliidda iska bedel, coconut oil qaado, cuntada ku darso. Waxyaabaha caloosha iyo beerka nadiifiya qaado, calooshaada nadiifi, isqaras bixi, sonkorta ka tag, sida dumarkoo kale adiguna burarka iyo waxyaabaha ka tag. Excuseku ha dhammaado, jawaabtaada monitor ku samee, dhakhtarkaada ku xirnow, dhiigagaaga iyo waxaaga dhan la soco. Hadhowta haddana waxaa iska qaadaa markaad muddo cuntooyinkan wado test kale oo fertility test iska qaad, spermahana test iska qaad, jawaabtan u fadhiiso. Laakiin at least 3 bilood ilaa 6 bilood sii naftaada aad ku nafaqaysato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sida dumarka oo kale cimrigaagu ku xiran yahay soo nafaqa celintaada. 20 sano haddaa jirto, 2 sanaa lagaa rabaa soo nafaqa celina insha Allah. 30 sano haddaa jirto, up to 3 years aa lagaa rabaa. Laakiin howl fududeenaan rabnaa. Marka mararka qaar waxaa ila soo xiriiro rag 50kii dhaafay, muddo dheerna ku dhibanaa inay ilmo qaadaan ama caafimaadkooda uu dheelitirnaado.
Haddana maasha Allah sokortii, cholesteroolkii, ciladihii oo dhan maasha Allah meeshii laga rabay ee u noqotay, wixii dhibahayne Ilaahay uu ka dulqaaday. Ragaa kasoo aqbaar warramay cuntooyinka sida asparagaska iyo ashwagaandhaha iyo qaadashada maakaha, shiilashiidka, cuntooyinkaas haddii study ay ku sameeyaan raggii waxay arkeen inuu u roon yahay, kadibna leveladii caafimaadka isi saxay. Marka wiilal badanaa nagu xiran channelka kale u badan yihiin, weliba intana qaaraa nala joogo, maasha Allah aada u jecel inay caafimaadkooda wax u bartaan, soojadooda caawiyaan, maasha Allah cuntooyinka dabiiciga qoyskooda maaragta usoo dhigtaan, iska garabsadaan arrimahaas. Aadaan ugu farxaa weliba walaalaha aan weligood xag Rabbi aan ka rajo dhicin, dadaalkooda wataan. Waayo mararka qaar waxaan aragnaa walaalaha markay iska joojiyeen bariis iyo baasto, ay qaateen cuntooyinka wanaagsan, in Ilaahay owlaadi ku rasaqay, inay gabadha isbedeshay, inuu asiga isbedelay. Isbedelkaasna waxaa waaye adigoo qalbigaaga dejiyey, adoo cuntadaadii completely bedelay, immune systemkaaga iyo difaacaaga jirkaaga iyo isu soo kabay, iyo systemkii oo amarka Ilaahay ahaanaya inuu Ilaahay owlaadi kugu rasaqo. Walaalaha qaar of course xoogaa dhaqaatiirta caawiyeen, waa loo beeray ilmaha, laakiin isla meeshii waa haddaaba waxaaga ay beeris galaan, qarashna aad iska urursato, nafaqadaadana aad wadato, dan khalaas ilmahaaga ilmahaaga le waa maano. Marka haddaad si dabiiciya u qaadidna maasha Allah, hadduu caafimaadkaaga si fiican oo dabiiciya kuugu saxmo waa sidoo kale Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Haddaad adigana aragto waxtarka dhirta, saliidaha, cuntooyinka wacan ood isbedelkii aad aragtana, hadda gadaal uma noqonaysid. Proofka halkaasuu ku yaala ama caddeynta halkaasay ku taalaa, sax. Marka waxaan iska garabsanaynaa waa inaan fahno micnaha nafaqeynta naftaada. Gabdho badan waxay leeyihiin Xaaji Macow baby oo rabaa, Xaaji Macow baby oo rabaa. Ilaahay beebiyaal ha siiyo, Allah nagu risaqa maamoy, mana i maqlaayo, hal koobo biyo igama cabaayo. Haddaan usoo keeno ma qaadanayo. Haddaan dhaho waxtarka nafaqadan ma xabiibi ama macaankay akhri, ma sameynayo, ma akhrinayo, ma raadinayo, mana iga cabaayo. Maxaan sameeyaa marka qofkii aan kub cuntadii ka siinaynin, anigana aan ku daba dhintay, aniga teedile aan riixaa, maxaan sameeyaa? Marka waa jeclaan lahaa inay ragga Soomaaliyeed runtii soojadooda maqlaan, nin walba xaaskiisa uu maqlo, waxay kula talisana, bal hadduu iida xataa aaminaynin inuu akhriskii galo oo aaladda ka raadiyo. Marka channelkana waan fadhinaa, waad ujeediin caawa. Channelkeena kale oo asxaabta qaaligaana waa fadhinaa, Maama Waana le waayo on YouTube. Haddaad ku qorto uu kuu soo baxaa. Halkaasna cuntooyinka waxtar kale iyo talooyinka talawaatii Ilaahay waxtarka lahaan uga sheekaysanaa. Marka ragga laga cabaadayo haddaa usoo noqdo, waxa lagula raadinaa oo waa dantaada, farxadaada, caafimaadkaaga iyo owlaad inuu Ilaahay idinku risaqo. Naftu waa macaan tahay. Ninka aanan isnafaqeynin berri waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar iyo qaliimo iyo dawooyin aan jirkiisa usii fiicnayn iyo howlahaas inuu galo. Marka haddaad cunto fiican qaadato, ood nasato, ood caafimaadkaada ka taliso, ood raadsato, talawaatii Ilaahay, waxaa laga yaabaa inuu waqti dheer caafimaadkaada kuu hagaago. Ilaahayna hanoo hagaajiyo. Qofna ma rabo ilaa ay xilligoo ka dhimana inuu bukoodo, qof rabo malaa. Caafimaad inaan adduunkan ku joognaan jecelnahay. Waxaan ka xumahay jawaabaha dhakhtarka. Dhakhtarka afkiisa ma ku xukumi kartid, shaqsiga kugu soo aadayana ma taqaanid, iyo ma aragtay waxyaabaha aa kala kulmaysid fertilitygaaga ama caafimaadkaaga. Jawaabaha qaar waxaad muddaa in adiga lagugu ataagayo shaqsi ahaan iyo qaabka laguu leeyahay. Walaalo badanaa dhageysto talooyinka inta ka baxo. Waxaa kamid ah talawaatii Ilaahay, haddii uu dhakhtarka si xun oo qaldan kuula hadlo ama si kaa argagax geliso ama ku rajo dhigto, hadduu dhakhtarka kuula hadlo ama dhakhtaradda kuula hadasho, ha u bixin. Waxay ka dayra keeneen un waa caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga iyo hormoonkaagana waxaa laga yaabaa inuuna dheelitirnayn, adiguna dhibkaas waxbaad ku leedahay. Waxaad dig ka siisay ayaa suurtageliyay haddaad xisaabtanto inuu maanta caafimaadkaada kala laalaado. Marka markay la soo boodaan dayro waa bug, ha ka akhrisanin, hana nixin, hana welwelin. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inay isla markiiba ku ordaan dawo weligaa qaadanaysaad qaadanaysaa, bababababa kula ordaan, adoo caafimaad qabaan u tagte, adoo fiican iska roonoo rajadaada roontaa u tagte. Marka tartiib hadday wax kuugu sheegaan ama ay ku dhahaan hebelow cunto fiican iyo dhir fiican raadso.
Arrinkaana waa arrin maaragtay nafaqo uun u baahan. Albaabka kasoo degan lahayd sax, dawadoodana ma soo daldalateen, qaliinkoodana ma gasheen. Laakiin markii qalbiga lagaa horiyo, maxaa u malaynaya? Waa kabiide. Hadhowtana maxaa dhacayso? Inaa maaragtay halis xataa sii gashid. Marka ha nixin haddii aad aragto jawaabaan fiicnayn, adigana gadaal u deg, caloosha bixi, nafaqa qaado, fitamiinaadkaagi waxaagana fiiri, jawaabta oo qoraalana isiiya dheh, soo print garayso. Dad badanoo waxaa jira dhakhtarka markay tagaan aan la siinaynin caddayn. Maasha Allah, dad badanoo kumanaanoo nagu xiran oo hadda dhakhtarka tageen way soo qaateen. Maxay arkeen? Cilada taagan waa abaar jirka ka dhacday, ciladaha xanuunka jirka ka dhaco oo maaragtay infekshinada iyo wixii lamide, nafaqa daro. Markay qaateen cuntooyinka jirka cleanse gareeyo, ay maaragtay beerkii iyo keliyihii iyo hadday dumar tahay makaankii iyo hadduu nin raga yahay kaadihayntii iyo dhiiggii, wixii dhanba la filtareeyay oo cleanse loo sameeyey. Ilaa cuntooyinkan way ku nadiifinaan waana ku cunteynaysaa, waa cuntooyinkaadii energyga, caafimaadkaada guudna way u fiican yihiin. Isbeddelaa imaaday. Marka shalay markii lagula boodayo oo dawo lagugula ordayay, isbedelkaas laa dhinay sax. Hadda marka walaalaha way isku dhufsadaan, fitamiinaadkooday fiiriyaan, nafaqadooday fiiriyaan, farxadooday fiiriyaan, xanuunaadka haystay fiiriyaan. Marka adigana waa waajib, waa waxay naftaada xaq kuugu leedahay inaad isku dhufsato. Waayo haddaadan adigu isku dhufsano, arrimaha aadan isku duduwanin, yaa iskugu kaa duwaa? Qofka dawada kaala daba ordaa ma iskugu kaa duwaa? Waa maya. Marka kusoo dhawaada dabiib iyo dadaal, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Walaalaha isdabiibaayo, walaalaha dadaalayo, Allah idinku guuleeyo dhammaan arrimihiina, Allah nagu wada guuleeyo. Ragga qaas ahaan waxa waaye si toosa mar walba looma dhaho sheyganaa kuu roon, sheyganaa kuu roon. Marka waase jeclahay inaan jaanis siiyo, fursad siiyo, kolaan hal clip usoo sameeyo isbuuca dhanne. Waa dadaaleynaa, noo dulqaata, adinkana soojooyinkiina maqla. Fadlan u xilsaar wixii nafaqaa iyo raadinteeda iyo karinteeda. Marka anigu kolley waa un tala bixin, jikada intaan galo cuntada idima tusaayo. Raadiya janalada Soomaaliyeed ee cuntadaas noo diyaarinayo, raadiya walaalaha ka hadlo dhirta, dawooyinka, adinkuna isku taxluujiya, dhiigaga iska qaada, suuqyada u baxa hadduu Ilaahay yiraahdo, cuntooyin fiican oo vitamins leh raadsada ama minerals leh raadsada, dhirta, waxyaabo badan wixii kugu cusubbo ha ka qaloonin, ha diidin. Ummadda dhanaa loogu talagalay, Ilaahana siiyey wixii dhirahoo dhulka kasoo baxayo. Waxyaabaha qaar ee naftaada aad xaq ay kugu leedahay inaad iska xil saarto waa buuqa iyo qaylada. Waad ogtihiin carada faraha badan leh dhiig karay keentaa, waxay keentaa ciil iyo cabur, waxay keentaa problem badan oo maskaxda ku dhaco, xasuusta ku dhaco. Marka isla qayliska iyo carada waxba maaragtay ma aha in la joojiyo, waayo wax wanaagsan ma aha. Weightka, cayilka jirka saaran, haddana kaasoo kalena ciladoo keenaa, rag iyo dumarba uma fiicno. Dhiig la-aanta iyo nafaqa daradaasna dhibaatay keentaa. Rag badan waxaa jira qudaaraha aan lagu karin, fitamiinaadkooda soo jeegare haddii la dhaho aan yeelaynin. Marka fadlan xoogaa howlaa ku jirto, qarashna waa kaa baxaa of course, laakiin u dulqaado, waa naftaadii, meel cidlaa lagama noolaan karo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan ragga maaragta soojkayga maamo quraacda ma jeclo, subaxii maba quraacanayo. Marka ragga qaar way just cadayanayaan, danahooday raacanayaan, hadhow qadada wuxuu kasoo gaaro iska cunaa, cuntadan kale ma ogolo, ma jecliyo ku leeyahay. Marka jacayl ma jiree, nafaa timid. Hadduu qofku wuxuu jecel yahay cunaa, dadaa xalwo iyo buskud maalin kasta cuni lahaa iyo keeg iyo waxaan loo joogin. Xagga fertilityga hadduu problem ka jiro, Shilajit balqaata muddo at least 3 months ama 6 months. Dad badanaa feedback badan ka keenay ama rag badanaa ka keenay, insha Allah qaata. Inta badan haddaad la socoto xaalkaaga caafimaad oo dhakhtarka ku noqoto, isbedelkana aad aragto, insha Allah warqadda lagu soo print gareeyo waad arki. Qaas ahaan weliba dadka caloosha bixiyo, dadkaas caloosha mar walba bixiyo, nafaqa fiican qaato, isbedelkooda toosuu kor u marayaa. Marka adiguna qoro, fiiri jawaabtii hore, jawaabtan isku aqri, levelkii hore, levelkan. Marka haddaad aragto isbedel wanaaga, waa farxadaadi sax. Markaas waa ogaanaysaa nafaqa darro leh meeshaad ku dhacday inay ku dhigtay. Haddana markaad maasha Allah waqti isgelisay ood.
Qarash isgelisay oo dadaal isgelisay ood wax fiican cuntood raadsatay, isbedel inuu kugu yimid waad ujeedaa, dah kaama saarna, sax? Marka waa idinkaasaa kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Ragga cunto diidka ahoo cuntooyinka ku fiican oo vitamin iyo mineralka leh qaado. Xaaji Macow, baby isku diyaarinaa haddaa tahay, baby kheyr qaba Allah ku siiyo, owlaad kheyr qabto saalixiina oona hakad ku jirin. Intaad Ilaahay ka rajeynaysid, Rabbiga Raxmaanka ha kugu risaqo, ha idinku wada risaqo. Inta Ilaahay ka rabta Ilaahay ha ku risaqo. Marka insha Allah adiguna cuntadaada bedel, caafimaadkaaga bedel, Ilaahay bari insha Allahu kheyr. Wiil qalbi degan noqo, guurkiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa ku nagaado, Ilaahayna ugu xamdiyo siduu xaalkaagu yahay, waayo Ilaahay baa ogaan lahaa waxaad dhasha siday noqon lahaayeen. Marka hadda iyo dan ducada badi, qalbi waalidaa kugu jiro, waayo waad niyeysatay, waalid camalaad u niyeysatay, Ilaahayna waalid ha kaa dhigo. Gabdho badanaa dadaalayo runtii, iyadana nafteeda u dadaalayso, soojkeedana u dadaalayso, caafimaadkoodana maasha Allah jecel inay wax badan ka bartaan ama ka fahmaan. Qaarkoodna maaragtay xataa aniga iima soo gudbi karaan oo isma haleeleyno, meelaha iga xiriirinayaan maybe ma joogo. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa dadaalka badi, wixii aad aragto oo lagugu adeego oo nafaqaa raadi, noocay iskugu jarjaran yihiin ama magacoodu yahay u raadi naftaada iyo qoyskaaga. Caafimaadkaaga Allaha dheelitiro, keena Allaha dheelitiro. Gabar kastoo islaami ama inta taqaano ama aan joogin meelaha aan fadhino, amuurteeda kheyr Allah ka dhigo. Baby marka lagu hamiyo xanuunaad badanaa jiro, hamigiyo xanuuna haddii aad hore u gaarin hamigaaga, ciladihii oo la sheegay oo xanuuna, isxilqaankii iyo dadaalkii oo asna laga caajiso oo xanuuna. Marka cidna kuuma garaabayso, waayo dadku waa qof walboo naftaa waaye. Hadallada uu dhakhtarka kugu dhahayo xanuuna ama dadku ay kugu leeyihiin oo xanuuna, xataa xasuusta adiga qalbigaada kusoo noqnoqonayso xanuunay isku bedeleysaa. Taas waxaa noo dheer annagoo wixii noo roonay ka caajisayno oon kulliyoon wadaynin oo ka leexleexanayno. Xumaana nagama aha, nin walbana wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Qof walba wuu jecel yahay wax wanaagsan oo ku ciidamiyo inuu cuno, hase yeeshee noloshaa u samaysan caajis iyo cagajiid. Marka waxaad cuntaa inaad kusoo nuurayso ogow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad ku nafaqa celinayso ogow, inaad tabar badan helaysid ogow. Cilado caafimaad darro oo soo socdo haddaad cunto xumada jooji weysid, inay ma aragtay ciladahaas aad uga bogsoonayso ama jirkaagu iska difaaci karo ogow. Haddii aad jooji weyso cuntadii macaaneedoo dhaqanka aan u lahayn oo cunto Soomaali ahayd, ciladahaas waa imaan karaan, adiguna ku tasho, ku talagal. Haddii aad qaadato cuntooyinkanood Ilaahay baridana, macquul jirkaagu inuu tabar helo, waxyaabihii laga rabay oo caafimaadkiisa ahayna inuu isdheeli tiro. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Ragga insha Allah waa idiin soo noqon doonaa, adinkuna dadaala, duceeya. Gabdhahana sidoo kale, maadaama adinka xoogaa si qaas aan baalka iskugu haysano, adinkuna dadaala, duceeya, Ilaahay barya, insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Anigu mar walba waxaan jeclahay guuryadiina iyo Ilaahay inaa baridaan iyo inaa ku guuleysataan xaalkiina. Marka dhammaan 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 khayr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. In aan la shaqeeyo, inaan la shaqeynba waa idinla wada shaqeeyaa kullina. Aniga xaggeyga reer dabiib, reer dadaalaa tihiin. Hala dabiibmo, halana la dadaalo, Ilaahayna hala baryo. Wax wanaagsan oo lagu caafimaadana Allaha noo soo dhiibo. Waxaa cunay, waxaa cabnine, caafimaad Allaha noogu daro. Haddaa ku cusub tahay channelka, nala fariiso. Channelkan toos wuxuu ula shaqeeyaa walaalaha la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal ama fadhiyo barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, waana dumar oo keliya. Qofkii ila soo xiriiro barnaamijkaas wuu heli karaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaa idiinka rajeynaa. Maanta waxaan u adeegayaa ragga. Ka raalli ahaada, canaan camal waaye hadalka. Inaad cunto wanaagsan cuntaanaan jeclahay, Ilaahayna daawaha idinku daro. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Aad iyo aad iyo aad ay u xanuun badan tahay ninka ragga markii lagu yiraahdo shahwadaada ma shaqeynayso ama ma suurtagelayso inay sawjadaada ilmo dhasho. Kelimadaas waa kasoo hadli doonaa insha Allah, channelkeena kale ood ku badantihiin aan uga soo hadli doonaa. Dad badan oo aanan ma aragtay arrinkaas u hungoobinaan aqaanaa oon la shaqeeyey oo Ilaahayna ku guuleeyey markay dadaaleen. Marka dadka aanan la shaqeynin aan rabaa inaan ugu baaqo.
Waxyaabaha u fiican shahwadooda, caafimaadkooda, nafaqooyinka u fiican jirkooda oo dhan. Marka wiil walbana jaaniskaas xaqu u leeyahay, kelmadaas qalbigiisa in laga masaxo oo jirkiisana wixii bakteriya ka jiro uu iska nadiifiyo oo cleanse sameeyo ama uu iska qaras bixiyana xaqu u leeyahay. Ma aha wiil Soomaaliyeed inuu la baroorto wax yaroo ma aragta nafaqo yaroo weliba iska jaban oo u qaadan karo. Ilaahay inuu baryo, inuu nafaqo yar u qaato, wax kaga filan tahay inuu walaalkeen u qaracmo ma aha, ama wiilkeena u qaracmo ma aha. Marka intuu Alla ku guuleeyey wiilasha meeshaan fadhiyana, maasha Allah haan idiin leeyahay. Kuwa weli wadada ku taaganna kheyr Allah idin siiyaan leeyahay. Gabar walboo guuleysatana maasha Allah, gabar walboo kusii dhaba jirto wadadina Ilaahay kugu guuleeyay amuurtaada abshir ahaan leeyahay. Waxyaaba shaqeeyana inaan idinla share gareeyo dhammaantiin waa jeclahay. Insha Allah ducadaa ka kooba, duceeya, duceeya, duceeya. Ilaahayna ma aragta ha idinku risaqo owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo adinka iyo annagaba na wada anfacdo adduun iyo aakhiro. Ka raalli aho messagekaaga haddaan arkoon kasoo jawaabin, ka raalli ahow, ka raalli ahow, ka raalli ahow. Waase idiin dadaalayaa, ha ogaada, buggii qalinka qaata, isisibooda, isku duceeya. Insha Allahu kheyr hee kulligiin, kulligiin, kulligiin. Maanta iyo maalin walba ood codkan dhageysatid iyo warkaan iyo waanadan duceyso, labadaada gacmood Ilaahay u taag, Ilaahay ku maqadiyo ducadaada, Alla kugu maqadiyo. Wiilasha sabraayo sadkiina Allaha idi siiyo, gabdhaha sabraayo sadkiina Allaha idi siiyo oo abshira si sahlan iyo saqiran. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idiinka rajeynaa. Waa Maamo Waano idin leh, hala sabro, hala duceysto, hala dadaalo. Annagana insha Allah intuu Ilaahay ka raali noqdo oo dadaala oo aan wadno, Allah nagu guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxadan Ilaah idiinka rajeynaa. Ragga Soomaaliyeedow adinkuna dadaala insha Allahu kheyr, dumarkow adinkuna dadaala, kheyr badan Allah idin siiyo. Waa idiin duceeyahay, waa idinla dadaalayaa, adinkana dhinaciina kasoo riixa amuurta insha Allah. Ilaahayna amuurta hanagu wada guuleeyo dhammaanteenba. Qof walba muraadkiisa oo abshira Allaha ku guuleeyo. Waxaa la yiri kheyr waxba kuuma dhibee, shar u toog haay. Marka waxaa waaye Ilaahay ha naga haayo, waxba ma hayn karnee, Ilaahay ha naga haayo. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilahay idiinka rajeynaa insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Haye, kheyr badan iyo farxad badan yahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.